Ciyaalka calaa aqal $200 ku filan.
$200. Waayo imaam, waxaan ku weydiihayaa, bishii $200 ma awoodaa oo biila makaa go'daa?
Aniga fiir, horta aniga ilmahayga lagala tashan maayo cidna, yani idhihi maystaayro horta, ma garatay?
Waaya.
Oo waxaan doona anaa siisto, haddaba cidna ima weydiin lacagtaan diraayo, ma garatay? Oo maanta waa saacadaha laga joogaa, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaa waaye yani waxaa waaye taas yani lagama fadhiyo ilmahayga, xataa aniga ugeynay guriga ka tageen, alaabtooda rarteen, ma garatay?
Waaya.
Waxaasoo dhan iyadaa ka dambaysa in la iweysiiyo gabdhihii aan rabaa inay tiraa sooma waa igula hadashay.
Waaya.
Kama daba qaylahay, waa hooyadood.
May, waa fiicanta, sharafaa leedahay imaam, sharafaa leedahay, sharafaa leedahay. Ee $200 ma awoodaa mise maxkamadda ku kabayso kaliya? Taasaan rabaa inaan ogaado. Annaga maa ku kabayno oo kaa bixino 6 bilood kamida mise waa awoodaa?
Awooddaa iyo awood la-aan ma aha, midnaba ma aha, Daahirow. Taas yani inaad i weydiiso horta waaba qalad walaalka, ma garat?
May, hadda ilmihi waxay ku noolaadeen u baahan yihiin, ilmaha waxay ku noolaadeen u baahan imaam. Inta kale waa kaa daroob garaynay.
War haddaba ha ii keento, haddaba ha ii keento, anaa u baahan gabdhahayga, waan haysan karaa gurigayga badar, waa iska dhoweya, lacag waa haystaa, ma garat?
Haye.
Iyadoo loo rarayo yaallaan, ma garatay?
Waaye.
Oo lama weysanay dulmiga dhan iyadaa wado, ma garatay?
Waaye.
Wax walba oo dhaco ama gabdhahaas ku dhaco iyadaa control hore ilma gurigooda.
Okay, shareecatu wa qaynuun dhegeyso, shareecatu wa qaynuun. Haddii ninka iyo gabadha, aabbaha iyo hooyadu isku qabsadaan ciyaalka, ya ay isku qabsadaan ilmaha, sharcigu waxa weeye in la kala qaybiyo, soo ma? Mise saas maaha sharciga?
Waa sax.
Okay, tusaale ahaan waa la kala qaybiyey, laba adigu siiyey, hala iyada la siiyey, xaqaa lagugu leeyahay, soo ma ogid? Markaas inaad biisho waa ku qasbanta, saas ma ogta?
Waan ogahay.
Ya.
Si wacan.
Saa adiga rabto marka intay ka soo fikirto aan beri ku soo wacano aan life ku jirin oo dadku ay ku dhegaysanayn oo kaligeeya, sida adiga wanaag kugu ah oo aad wax ku xallisan karto soo sheeg. Ma jaanisaan ku siiya aad ku xallisan karto? Ma maxkamadda inaa aadin degmadaa rabtiin? Ma waxaa rabtiin inaa mataqaanaa aniga aan kaa bixiyo, kaa shubo biilka 6 bilood oo horumarisa kaa shubo? Masaalixa keen.
Maya, dhegeyso, aniga waxay taa mataqaanaa yani waxaasoo dhan ba markaa lagu waxa dhulka iyadaa fiir cilmi gurigooda joogaan, cudurka maayan oo waxbarasho joogaa kasoo dhulka adgeyn in la yidhaa iyo imaada qalad mataa.
Maya, hadda horta dhegeyso, horta nin in naag is qaba waxaa laga yaabaa inaa isku noqotiin, inay meesha taallo gabadhu rabtiin isku laabataan. Waxaa laga rabaa naag, waxaa laga yaabaa naag kalena adiga guursatay, waxaa laga yaabaa inuu arrin kale dulmi kala jiro. Marka waxa weeye Allahu aclam, Ilaah baa og, annaga ma ogin, moogtaa?
Sax.
Waxa dhexdiina jiro mana rabaan inaan ku dimbaabo. Nin reer imaamata ka baqaya, idan gabar reer imaam oo ka baqaya reer imaam. Weliba waxaa ceeb ilaa in qof reer imaama aan meel inta keeno aan idinka qaado, taasa xoogaa xitaa ceeb igu ah, ma fahamta aniga?
Wallahi horta iyadaa keentay, ma garatay?
Dadka kama duwan.
In loola
Maya, reer imaam waa waxay leeyihiin xurmo gaaray leeyihiin, dadku waa ka duwantihiin.
Fiiri daar alasow.
Ha.
Aniga in loola kala garqaada iyadaa keentay, dhibaatadaasna ma taala, iyadaa dhibaato raadaysa 24 saac, ma garatay?
Haye, hadda go'aan maad soo qaadanaya mise inaa aniga intaan telefon private ka soo wacno, wada hadalno, wax idiin kala goya ku qanacsan tahay?
War aniga fiiri, aniga wax walbaan ku qanacsanaa, ma garatay?
Haye.
Hadday ilmaheeda haysaysan ku qanacsanaa, haddaan haysa ku qanacsanaa, ma garatay?
Hadday haysa sabiilay kaa rabtaa.
Laakiin waa bil dhib ma lahan, bil dhib ma lahan, bil waa washriha ilmahana xuquuq u leeyihiin, ma garatay?
Waaya, Shamsami maqle.
Wanaagaa meesha ooyay.
Haa Daahir.
Ee qodobka meherka usoo laabanaynaa. Meherka inaad siisay ma u hormarisay meherka? Qodobka usoo laabanay, inta kale waa okay, dahabka waa ka gudbaynaa.
Fiiri, waa wax meeray igu leedaha ma laha, ma garat?
Meher kuguma laha.
Waxayda dhan waa meeray iguma lahan, waxayda waa iga qabtaa, waxay igu leedaha ma laha, waa ii dulmisaa gurigeeda dulmi kartaa.
Ma dadairo waxba iga qabtaa maanta dhan inuu yidhahda maaha, muxuu ku caddaynayaa inuu gabadha ay lacagteeda uu siiyey?
Ninkan nin reer imaam waa dagaalka jooji taardiin, dhegeyso. Waxaan samaynayaa horta, waxaan la hadlayaa, waxaan raadinayaa saldhigga oo Gubadley, ma fahamtay?
Waaga.
Haa, hataa meel fiican ka
Ayada waxay tiri Ilaahay kuma simadiidee, ninka waa la ii xiray oo walaalkiisa soo damiintay.
Dhegeyso.
Adiguna waxaa tiri way ii xirto, been iga sheegto, markii beenta la ogaado waa la raaligii, waa lasii daayay, sax?
Maga waa sax.
Qodobkaas aan soo hubiyo.
Fiiri, sax waaye, waa wici kartaa in waana la ogyahay. Yani waxay sheegtay waa 1500 oo riyaal Sacuudiyaan, ma garatay? Hadda ka hor aniga taariikhii soo dirtay.
Haye, adoo tahriibi kusoo dirtay.
Ma garat? Kuwa shantan boqolaa sheegay, waana siiyey, horaan u siiyey, ka badanaa siiyey, ma garat?
Haye.
Yani waa jirtaa eri laygama suginba, yani layma wareysanba. Dadkan saldhigyadan Soomaaliya wax jira maahan, ma garat? Qofka la wareysan maayo, wanaag lagu wareysan maayo, shuruucda qaynuunka ma yaqaanaan, ma garat?
Haye.
Marka yani ima wareysanin, ima wareysan, indhaha faraha iska gelinay.
Haye.
Imaadaa i dhihi kara, imaadaa i dhihi karo, ma garatay?
Haye.
Marka ima wareysanba nimankaas, ma garatay? Oo wanaag waxba layma wareysanba, waxa ay leedahay, warka ay leedahay u fiirsan iyagay maygaasaan ma garatay?
Haye. Haye.
Marka yani way jirtaa, taasna way qabtaa, taasaan sheegay, wayna qoran tahay, ma garatay?
Haye.
Anigu maxkamadna uma socdaan eri, hadday maxkamad aniga ii keeni karta aan xumar igu qoran kartana ii imaada, war isugu keeni mayso, ma garatay?
Haye.
Waan joogaa maxkamadda ay sheegaysana gurigeyga waa la yaqaanaa, ma garatay?
Haye.
Cidna wax kama qabo maxkamadda hadday dulmiyo maasha, anigu ma sheegi, cidaan wax ka qabana ma jirto, cidna ma dulmiyo, ma garatay?
Waaye.
Dambiilana ma ay 24 saac waa socdaa, ma garatay?
Waaye.
Oo nin wax isku og oo ma dembi qaba ama xoolo islaamaad qabaa dhuunta, ma ogsan tahay?
Waaye.
Anu cidna wax kama qabo, mana dulminba, iyadaa hantidayda dhan qabto u baaba'day, ma garatay? Waa la ogyahay,
Haye.
ma garatay?
Waaye. Marka miyay ogolaatay inaan waco saldhigga Gubadley, inaan waco oo berito warka aan isku soo laabanno oo soo ogaado haddii
Wax walbaan diyaar u ah, wax walba meeshaan doonto.
Daahirow, Daahir Calisow, arrin yar ma ku darsadaa oo hal daqiiqa ah?
Haye, ku darso.
Ninkaan hadalkiisa iiga baxday.
Haye.
Ninkaan horta wuxuu muujiyey isagoo tahriiba gabadhu inay 500 oo lacaga siisay oo u soo dirtay. Hadda asagaa caddaynaya, iyaduna waxay ku andacootay in lacagtaa uu macnaha ay siisay asag tan ha inaad halkaa waxaa ka cad.
1500 oo riyaal waa $300 waaye.
Marka gabadhan xaqeeda in la qabo, gabdhaha Soomaaliyeedna intaan anagu isticmaalno, xoolahooda qaadano oo daabkooda iibsano oo danahayna ku qabsano.
Laakiin waa u celiyo lacagta, cadayntana waa haystaa ku yidhi.
Ma caddayn buu hayaa? Caddayn baan hayaa miyuu leeyahay?
Haa.
Daahir, anigu hal eray ra'yi ma ku darsaa, saxow?
Haa.
Ninkaan nin fiican buu ogyahay oo dhaqan leh oo wanaagsan oo helidiin ah.
Majeerteen waay, maxkamaddu ka tirsan yahay, maxkamaddu ka tirsan Majeerteen waay.
Dhegeyso, ninkaan Daahiro, ninkaan nin dhaqan loo ogyahay, gabadhuna gabadh fiican oo khayr qabta tahay.
Maya,
Reerkan reer ducaysan bay ogyihiin. Daahiro, arrintaas si gooniya.
anaa kuu sheegaya, waa Majeerteen oo Majeerteenkuna markay qof Hawiye arkaa inay u tabaraacaan jecel yihiin, ma faham? Nin ree imaamo hadlaayo. Haa, marka waa iska rabaan ceebteenna iyo dulmigeenna iska rabaan. Marka waa warkii ku leeyahay, wuxuu leeyahay.
Annaga ceeb ma lihin kowde, dad ceeblana maahin, ma garatay? Wax walbana anu diyaaraan u ahay, wax ka jira mala.
Inaad fiiri gabadhan iimaan kala oo gabadhan iimaanka wanaagsan oo ku haysta $200 bay qabsatay.
Daahir,
Fiiri, gabadh wanaagsan weeye. Ninkaan adir wuu afmiishaaraynayaa de, ninka waa u turaysaa inaad
Hadda asa hadlaya, imaamka hadlaya, aamus. Ma
Daahir Diini,
gacali.
afmisaaraynaya, meeshaan saldhig booliis aba jiraba.
Daahir Calasow, ninkuu la jiraa, ninkuu la jiraa, wallaahi gabadha cadaaladeeda.
Daahiro, ra'yi dhalinyarada naga daaye, ra'yi ma ku darsaa, Daahir?
Ninka laba jeer ninka ree imaam waaye. Anaa ka bixin kara wixii lagu leeyahay. Hadduu run yidhaa, hadduu hadda yidhaah Daahir waa lagu leeyahay, wallahi anaa hadda iyadoo life aan dhiiba.
No, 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 Daahirow, fiiri, waa ree iimaan wey, ree iimaan wey. Sheekadaa joojiniyo, meeshaa maxkamad baa joogtaa.
idhagaysta, idhagaysta.
Iimaan ma taalo, gabadhan waa la dulminayaa niyo.
Ninkan xoola horta waa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Ha.
Haye.
Mii maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Daahir oo mii maqle?
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Adeerkiisaan ku dacweeye, wuxuu yiri fiiri, adeerkiisaan ku dacweeye, reerka adeerka xoolaha, wuxuu yiri xaqaaga
Ninka haddaa tiri waa ree iimaan, gabadhu yay tahay? Gabadha noo sheeg, ninka waa u abtiranaysa.
Hadda gal muud ha aasay.
xaqaaga waa lagaa siinaa. Mii maqle?
Haa.
Aniga mashquulaan.
Odaya odayaan qaraabanaha maxkamadda ku arkay, ma fahanta?
Haye, hal mar ii dul qaado walaal Xasan.
Wuxuu yiri
Haye, haye, hadal wad warka Shamso.
odayaa maxkamadda ku arka oo qaraabadeena ah, odaygii lambiro uu soo siiyey, wuxuu yidhi adeerkiis ku dacweeyey. Adeerkii aan wacay, waa u sheegay, wuxuu yidhi maandhay warkaas waa isoo gaara, waxaagana waa lagu siinaa, ee bal inta dhaxalka aan ka qaybinayo isagu dhaxalka anaa qaybina. Xataa nabadoonadeena ay sheekada gaartay, ma fahanta?
Haye.
Aabbahay wuu ogyahay, walaalahay way ogyihiin, ehelkiisa way ogyihiin, wax qarsoon maaha waxa.
Waayo.
Wuxuu kuu sheegayana ninkan curudkiisa 14 sana jirtaa, weligiis koob dacasa uma usan galan. Hadda lacagaa u soo diraa uu leeyahay hormuudan ku kala baxay.
Lacag u tuura hadda lacag u tuura xoogaa ka hor, xoogaa ka hor lacag u tuura.
$1 ay ahayd, $1 qalinaan ku gadanaa la dhehay ahayd miyaa mase $1 iyo bar, $1 iyo bar ilmo ma biisha?
Maya.
Ma biisho. Marka sheekadan sheeko qarsoon ma ahan, ehelkiisa way ogyihiin, ehelkayga way ogyihiin.
Hadda Daahirow, Daahirow, maxkamaddii baan joognaaye.
Ninkan ilmo ma korsanin, ilmahan
Ninkaan at least iikaadi, anaa kuu hadlaya, sug.
aabahayaa soo koriya, aabahayna wuu joogaa, ma fahamtid?
Hiigsiyay, sug, hiigsiya, iikaadi, hiigsiya, iikaadi, inaadeer anaa kuu hadlaya.
Waaya, waaya, go'aan ridaa, suga, suga. Marka waa kula sheekaysan adiga ninkan waa mashquul, aan fasaxo.
Maya, ninkaan dhaari, waa inuu dhaarto wey, waa inuu horta dhaari, Daahiro.
Dhegeysta niyow, dhegeysta. Marka aniga saldhigga booliiska oo Gubadleyaan wacaya Shamsoy, hadduu i dhaho ninkaasi waa la damay.
Daahir, waxaas wax uma ninkan ninka aqoon uma lihidi, ninkan anaa aqaano. Adina saldhigga booliiska waa wici kartaa wix.
Horta dhegeysta, ninka dee ninka Nin adeerkaa waa adana guursato makaa dhale ee sug.
Ina adeer shaqo isku melihin, dhibka igu dhiga lugahayga dareemo malahan ku dhe, kabaabiyaa ku taagan anoo xaamilo u dhabarka iga jibiy ninkan. Hay, war ma ogid bay adiga.
Dhegeyso, annaga waxaa
Daahiro, ninkaan dollar iyo barka diraya niyow bini aadan maahe, ree iimaan iyo waxbaa ku xiirin, maxkamadda ka dhabay niyow oo xaqa ka shaqee.
Maxaa qaldan?
Ninkaan dhegeyso, saldhig waxaa wacaya gabadha, dhegeyso.
Hadda fiiri, Daayiro, dhegeyso, walaashiisaa waxa waxaan ilmahan biil u keensan, ilmihiina waa idin keena. Waxay tiri abaayo ii keedii, tiri waa waca, way wacday ilmaha meel allaale meeshay rabta ha goyso. Curudkiisa 13 jir waaya, 14 jir waayaan ku dhe, maalintaan ka tegi kala tegayna
Daahiro, ninkaan ama dhaari ama bool tuur. Gabadha miyaa saxan mise ninkaa saxan? Ama bool tuur, dad baa hoos fadhiya ku dhegeysanaya.
Dadkan dad tolkaa waay, waa hadlaaya oo jufo hoose waay.
Maya, tol tol ma jirto, xaqa.
No, no, waa qaldan tahay. Ah, waxbaa dhaari inaa hoos dhigtan.
Dadkayga dul duurto ma raaci kartaa?
No, no, no.
Dadkan waa ehelka wey.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan la jirtaa. Ilaahow hooyada iga qaad. Ninkaan la jirtaa.
Ninkuu la jiraa wallaahi Daahir, cadaalad maanta ma sameynin, ma sameynin cadaalad maanta.
Ninka lama jiro, ninka lama jiro, dhegeysta. Gabadhaan caddeyn la timaado, lacagta anaa ka bixinaya ninkaan.
Fiiri, ilmaan koriyo le, ilmaha aabbaheeya soo koriyo, hooyaday soo koriyo, ilaa hadda walaalkayaa biil ilmihiis gurigiisay joogaan.
Taasaan ku go'aa.
Wuxuu ku yidhi hadday caddeyn la timaado waa kan, waa lagu siiyaa ku yidhi lacagti. Wax caddeyn la ima ku yidhi.
Maxaa waaye?
Inaad wax igu leedahay.
La ima waa.
Midda labaad, iimaankan dollar iyo barka diraya muxuu ahaa? Boon iyo bar buu diraya, ma iimaan baa ninka?
Ilaahayow indhaha hodanka aa waaya.
Boon iyo bar buu diraya, waaba iimaan baktiyey weeye kan.
Gabadha magaceeda lacagaan diraa, haddaan diraa.
Iimaan maaha. Boon iyo bar iimaanka diraya muxuu ahaa? Ilaahay nafta kaa qab.
Ilmihiisa waxaan ku dhahay iskool kama bixiyo, dugsi kama bixiyo, noloshooda ma oga. Wiil
Wallaahi Daahir diina cadaaladu yaqaanaa, kawar adkaate adkaate.
Waa wasaqa.
Wiil aniga ila dhashay maaragtay, fiiri, wiil aniga ila dhashay oo bisha cas ka shaqeeya aa ilmihiisa biilo, xamar gees ka jooga asagan.
Hadalkiisaan maqlaa inaan maqlin moodaa.
War waa nin majarteena weeye oo waxaa weeye.
Hore iimaan ma tiida matag wax baktiyey baa tahay.
Intaan daarooda hadday arkaan
Boon iyo bar baad xaaskaaga ku diraysaa gabadha adoo tahriibaya ku hiilisay niyow.
Daahirow, adiga war ma haysidee waxay soo ogow waxa.
War hiigsiya muud iga gal, adiga anaa kuu hiilinaye. Waraa fiiri, gabadhaan adoo tahriiba kuu hiilisay. Muud gal booska niyo, booska muud gal dii.
Haye, waa ku Annagaa wada hadlayna, annagaa wada hadlayna, waa ku fasaxna adiga.
Niyow fiiri. Hadalkaysii marka, hadalkaysii.
Hadalka qaado.
In Allaha ya'muru Hadda hiigsiye, haye, sii daa, hiigsiye, sii daa hadal ama daqiiqadii sii aniga, hal daqiiqa sii Waa ku siinayaa daqiiqadii sii.
Aniga halaysiiyo, wax yar aniga halaysiiyo. Aniga halaysiiyo. Fiiri horta lacagta ninka haye haye.
Dhegeyso. Haddama dhegeyso, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan.
Haye.
Ilaahay dadka wuxuu faray cadaalad. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Cadaaladdan waa in cadaalad loogu yimaadaa si toosa niyo. Wiilka Allah waa garanaysaa. Waxaa noo muuqata ninkan boon iyo barka diraya waa boon iyo bar dollar oo gaaja ah, gaajada ah oo aad ku hayso waa iimaan.
Ilaahow indhaha hodanka aa waaya Inaan hal kalaano beena ka sheegin.
Iimaan baa ku haysa. Iimaankaan faqriyey muxuu ahaa ee baahan ee gaajaysan?
Nin iimaanyaha cayna hadalka ka hadal muhiimadda.
Yuu horta
Daahiro, hal ma ku darsadaa aboowe?
Muhiimaddu waxay-
Hal ma ku darsadaa aniga?
Haa.
Daahiro, cadaalad ma sameynin ninkaa la jirta aboo macaan. Daahir dahab maxaa ku daaray? Gabdhaha waa taageeri jirtay, gabadha maskiinta aboo taageer, maskiin waa wallah. Sorry my brother.
Fiiri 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 fiiri, ninkaas Faadumoy, ninkaas wuxuu igu suubiiba kasee walaalay yaa.
Sheeg, noo sheeg, ku soco, ku soco ba.
Anigoo umula intuu iga dhuuntay aan raadiyey, aan Buulo Mareer ugu tagay oo aan nabad ir xamarna geey. Marka inta isoo waday oo 5 beri jidka igu soo hayay, anoo umuloo dhiiggayga socdo, cunugiisa dhalo oo bil waxaan dhammayn dhalan, ma fahanti, oo Ilaahay iga sarreeyo igu ogyahay. Waa isoo wadiyey meel dhaxa markuu i keenay oo aniga cunugayga inta i qabtay oo baabuurka inta iga tuuray oo siigi iyo cadar indhaha iiga shubo iga orday. Markaasaa dhabarkayga qaybta dambe labada lafoodoo dambe booskeeda waa ka baxsan yihiin, lugahayga 24 sac kabaabiyaa ku taagan.
Okay, waxaa ii muuqata inuu ku dilay. Weligaa ma ku dilay? Runta sheeg, nin wax dilaya u egyahay ninkaas.
Waa diliyey. Naag umuloo la ridaay maaragta adi sarjuglul aruurta baabuur laga ridaay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War gabdhaha Soomaaliya xaq bay u baahan.
Hadalka ma siinaysin marka.
Fiiri fiiri.
Ha hadasho gabadha.
Aabihiisoo noola ku dacweeyey.
Gabadha ha hadasho, ha dhamaysato.
Fiiri, aabihiisoo noola ku dacweeyey, waxba waa iiga qaba waaye. Maxkamadan taga, waxba waa iiga qaba weyse. Ilmihii anaan la igu dayacay, aniga qof xanuunsanaa ma shaqaysan kari, intee aanaa marka?
Oo hadda Sacuudi ka imaaday, u sheeg, oo hadda Sacuudi ka imaaday. Ha, I'm sorry wallah.
Sacuudiga xad dhibo asaga ii geesta iga keena. Maxaa waay qof oo umula oo dhabarkeeda ceerin oo la kala gamaya adi maaragta oo saljuglo la ii riday. Cadeymahayga xataa waa heystaa, shaafiyaan tago isoo saaree iskaan.
Bukaan socda ahay, ilmihiisa iguma biilanaayo, ilmihiisa walaalkayaa bariiskooda bixiyo oo dugsigooda bixiyo oo iskoolkooda bixiyo. Caddayna waxaan tuuram ku dhahayo hormuudaa joogto, laftaan qaada waa soo caddeeya, waa arkaysid ninkan, waa weydii kartiin.
Waaya, ma dhamaystir hadalka niyo, hadalka laba u kala qaadaya.
Maqlaysaa? Hadday cadaalad jirto ninkaas fiiri saldhigga Gubadley waa wici kartaa, waa waraysan kartaa, waxa dhan waa qirayay, hadduu gadaalka inkiraa wax iiga qabtana waa waayay.
Horta gabadha ma fahan.
Adeerkiisa wuxuu yidhi waxaaga anaa kaaga qaadaya.
Daahir, qoraalkaa kuu soo qoray, fiir hal mar.
Markaa wacana wuxuu yidhi waryaa shar markaa lacagta qaybiha intee jirta, markaa haddii soo wacaysa waryaa edab ma qabtid yidhi. Nabadoonnada yaa la wacay, waxay tiri ciddaas anaga waxba kama, waa cid fallaago ummadda dhan ogyihin, reer Maxamuud Sheekhaa la yidhaahdaa, ummadoo dhanaa taqaan, ciddaa rabtina waa soo weydii kartaa.
Daahiro, ma $1.50 maa la sheegtaa maanta? Wallaahi ubilaahi talla nin xun waaye. Ma $1.50 uu sheeganaya ninkan?
Waxaas waay wixii sheegay
Xasbuna allahu nicma wakiil.
Daahir Carsow. Fiiri, aabahayaa joogo 70 jiro, qasaman bilaah waana kuu keenaa.
Daahirow, aniga biisi ahayee kiis ma kuu keenaa? Gabadha ma soo saaraa? Saa uga sii qabatay waana kuu soo diree.
Ha, gabadha saan loo gogoy maxay kala qalaya?
Haa, gabadhaasi waa dacwo, marka qof iigu sii dejisan kugu soo saaray.
Ma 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 waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa.
Waayahay, dhegeysta, dhegeysta. Marka ani hadalka ma lii ogolaya marka?
Daahirow, kiiskaygaa ka horreeya. Sida
War maskiin xunayano futada weyn la oolyada marsiiso.
Daahir Dahab, ku
mudgal,
soco, ku soco, haye, ku soco.
Dhegeysta marka, dhegeysta, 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 dhegeysta.
GCA mudgal, kiiskaygaa horreeya, mudgal.
Shamso, dhegeysta.
May gabadha hal qof.
Fiiri, fiiri Daahir, waxayna sii maxka fiiri, waxaa wici kartaa degmada Kaaraha, maxkamadeeda waa wici kartaa. Amar diidadow siiye ma imaanayo uu yidhi. Laba mar miyaa mase hal maraa warqad loo geeyey saldhigga Gubadleey. Walaalkiisoo askariyaa iga daayay, wuxuu yidhi lama hadli kartid mana xiri kartid. Markii uu ku leeyahana la ima waraysan, waa la xiray askartii oo la dagaalo. Waryaa anoo nin Cali Yaquub oo Eba Karfood garmaa la xiri karaa? Gubadley anaa u taliya sanay Cabdullaahi in adeerka inta dheh askartii dhagax ka tumeenay xireen, ma fahanti?
Waaya, dhegeyso, ninkaa wuxuu rabaa inuu wiilka imaamka lagu soo
War aniga social dairow, aniga horta social media weligay ma imaanin, mana ka hadlin. Meelaan ka shaqaysto oon ka xamaashan joogi jiro, waa xamaalo jira, ilmahayga anaa biilin jira, ehelkayga.
aniga marka layma siri kara. Dhegeyso, dadka la siri ka mid maahay. Nimankan waxay rabaan in wiilka meesha lagu haraaseeyo, lagu ceebeeyo. Wixii ceebahe dhacdana kolleyta waana wada saamayne. Run haddaan ka hadalno, ma fahamti?
Adiga ma ogi dad xag allow ka ceebaysan yahay, qof kastaa og, ma fahamta? Cid wax u qarsoon oo Ilaahay abuura ma jirto. Hadda ilmaha iga soo xadow leeyahay, ilmaha kama soo xadin intoo gabdho waaye.
Abbaay Daahir, hadalka hal mar daa dhameeye Daahir, daa hal mar.
Fiiri, gabdho waaye guriga inta ku xiray oo 2 isbuuc ka maqnaa, ehelkiisa markhaatiyay ka yihiin, ummadoo Gubadley joogto dhan waa og yihiin. Way isoo waceen, waxay dhaheen hooy aabe 2 isbuuc uu maqan yahay, taleefonka nagama qabto. Waxaa idhi ii imaada idhi. Marka aniga gabdhahaygoo dayacan oo ma faraha ka qaada.
Bal waayahay, dadka hoos jooga wax ree imaama ama wax harta abgaala hoos jooga ma jiraan?
Haa, ma soo qabtaa? Waa joogaane.
Ha, wax bal harta abgaala.
Ninkaas waa daahiraatee, ninkaas waxaa waay kiiskiisa waa ii dhameynay aniga meesha maxkamadii yaa wacee
Okay. Aaw Malyun AJ, Malyun AJ soo qabta.
Kiiska qofaan kiiskan ku wareejiyo harta abgaal landheera ree imaam, wax ree imaam ma
kii kalaad wacee.
Haa haa haa, waa joogaan, waa Malyun.
jooga ama agoonyara oo hawsha.
Harti Abgaal waxba iiguma waree, harti Abgaal waxba ma iigu wareejinaysa. Ana adaan kuu keensada, haddaa ii qaadi karin waa i fasixi kartaa.
Aaway aawa e Maliki ama Malyun AJ soo qabsada.
Harti Abgaal inta la ii dhibaateynayo dhan saasay u joogeen.
Abbaay, waxay sug e Malik ama Malyun AJ, labadiin mintaa soo qabsada, imaamyadaa joogaane.
Ma gabar fiican waay, gabar fiican waaye. Anigu xaq waxay igu leedahay ku imaad inaad dahab kugu xirxiro. Gabar ree imaamaad tahay, xaq igu leedahay.
Aniga kiiskayga harti Abgaal ma u geyn kartid cid bila aadan haddaa adiga waxba ka qabin. In Xuseen Cumar ay fasaxaatay dhawaa baxaan, awalba dhibana ahaa.
Okay, gabadha iyo wiilka yaa saxan?
Hal mar.
Gabadhaa saxan, qosolka weeye, ooyinta wiilkaa saxan. Qosolka gabadhaa saxan, ooyinta wiilkaa saxan. Bal afiina shacabka dareenkooda.
Waxaa ogahay hataa hadda dib u sii raacda u tixraad hataa inaa wuxuu yaa dhan soo ogaahaysa ogaalku ay aniga ma fahamt. Hadda markii iigu dambeysa walaashiisa waxaa ilmahan biil u keensada ama ilmihiina iga qabsada.
Waxay tiri waa wacaa ii kaadi. Waa wacday, say u wacayso taleefonka taa qofka ma qabto. Say u wacayso, u wacayso, u wacayso, u wacayso, marka dambe inta la soo hadlo wuxuu yiri ilmaha shaarica ha geyso yiri. Marka cunug dhan oo la dhalay aniga waa dila, ma shaqaysan karo, lugahayga lugteyda neerfa waaye, ilmihiisa intay ku baahan yihiin.
Wallaahi billaahi Daahiro, waa u jeedaa, fiiri Daahiro, inaad qaldanayd baan kuu sheegayaa, inaad qaldanayd. Fiiri dadka Soomaaliyeed day.
Niyow, dadka dhiiggayga waa niyow, dad dhiiggayga ah oo meesha ku haysta waa ku raaxaysan adig baastar iyo
No, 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 dhiig maxay tahay? Soomaali waa Soomaali adeer, ma Soomaali waa kala jecla? Anuu Soomaali waa u dhexeeyaa, anugu gabdhaha Soomaaliyeed baan la jira.
laakiin gabadh oo dhiiggayga meesha fadhiyo iyo nin reer imaama oo meesha ku ceebabaayo.
Hadday reer iimaan isaga uu yahay hal doolarna uu dirayo, iyadu maxay tahay marka?
Waxa ceeb ceeb fiir fiir ceeb nin asaga iska dhowri waayo Daahir, adiga iskama dhowri kartid.
Iyadu maxay tahay?
Iska dhowri dhowr asiga ka dhowrsa waaye.
Iyadu ma ciidda ka dhalatay? Iyadu mud naga gal, annagaa ku dagaalamayne, mud naga gal, dhegeyso. Iyadu maxay tahay? Ma ciidda ka dhalatay mise qabiil kama dhalat?
Adiga Daahir daarood daarood ulay daarood daarood anoo daarood anoo u dhalay, weligiisna wax ima dhiman.
Aaw Milyuun AJ soo qabta, Milyuun AJ qoraal soo qor.
Landheera, landheera, landheera daray
Daahirow, hal mar Milyuun AJ soo qabo, Milyuun AJ.
walla gob gob dhashay wey. FIFA Daarood soo qora, FIFA Daarood.
Waa ku raaxaysanaya, maqlaysaa wax dhacaya, waxaasaan diidanahay.
FIFA Daarood soo qora. Wixii Daaroodka qolka joogay, FIFA Daarood, landheera, landheera dhalay.
Qabiil qabiil xun ma jiro, qof qabiil xun ma jiro, qof qurunaa jiro Daahir, qabiil xun ma jiro asla.
Warnin qolku Daaroodba ma joogaanba, maba soo qorayaan.
Arrintan maxay idinla tahay in lagu xallin kara? Bal ii sheega gabadhaasi ooyeysa ee noo timid, arrinteeda maxaa lagu xallin karaa?
Gabadha tan in adeer cadaalad bay u baahan tahay. Gabadha tan waxay u baahan tahay,
Milyuun AJ qoraal soo qor hal mar.
Dairo, ra'yiga ka dhiibto, maanta oo dhan baa aamusanahay.
waxay u baahan.
Haye, qaado.
Gabadhan waxaa lagu xallin karaa horta nin ahow reerka Ilaahay khayr ha kala siiyo. Ninkuna nin xun lama ekayn, si wanaagsan buu u hadlay. Dhibaatada Soomaaliya way iska taallaa, problemka adduunka oo dhanna wuu yaalaa.
Ah, Milyuun AJ soo dhawo, Milyuun AJ.
Marka gabadha maadaama carruurta biil iyo waxba u hayn, gabadha inaan caawino iyadoo faraxsan naga tagta, aniga ra'yigaas soo jeedin lahaa.
Waa dhawahay.
Waa malyu salo imaam imaamad.
Waa idin salaama horta kulligiin. Ani hadda hadalka si fiican ulama soconin kori Daahir Calasow, laakiin meesha waxa taalaa waxay tahay gabadhan maxay marka sheeganaysaa? Ma dacwad ay qabto waxa ay rabto?
Gabadha nin oo isla cidda oo Yacquubka qabay, marka waxay tiri meerkii waa ku leeyahay.
Yaquubka ma aha hadda ninka. Okay, nin meherkii wixii oo dhan waa meeqa ay ku leedahay? Because meeshaan i dhegeyso, ani hadda gruuban ka soo degay, been markuu sheegayay liiga soo dejiye. Gruubkuna shuutan waa ku jira, sina Cabdulna waa ku jira, gruub ugu korgaaban wuu yahay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin ku soco dooda aan dhegeystay wax dacwada qabto.
Haye, ayadaa ku warramaysa. U waran gabadhan, gabdhaha inay ku jirtaa meesha noo joogay, bal u waran gabadhan.
Fiican tahay baay, see tahay?
Waa fiican maanta, soo dhawo.
Abaay, horta ninkan beriyaa isguursana, ma fahamta?
Sax.
Miyay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa in adeer, ku soco.
Ha, si fiican hayo hadal, warka boobsii, maxkamadda ay ku xiran tahay.
Haddaan isguursanay adiga ninkan Ilaahay aa ubadna kala siiyey, ma fahamta?
Maasha Allah.
Sacuudigaasaan ku nooleen aan ku dhaqneen. Waxaa waaye Soomaaliyaan imaanay, wuu asaa iga soo horreeyey, anigana Soomaaliya anaaba rababo Soomaaliya imaada. Soomaaliya haddaa imaade ani xaamila ahaa inaan iska noqdaan rabo. Wuxuu yidhi ha noqonine, joog, ilmaha noo hayo walaalay, anaa noo shaqaynayo oo Ilaahayga ogayo hal kalaanoon beena aan ku darin.
Sax.
Waayahaa eri, waayaha markaan dhaa waa baxyay oday aabihiisoo hadda dhintay iyo ehelkiisa uu aado adiga.